Agabkan diiwaangelinta codbixiyayaasha Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana lagu bilaabi doonaa diiwaangelinta codbixiyayaasha dadweynaha. Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa la soo wareegay kadib markii laga soo dejiyey garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Agabkan iyo howlaha lagu qaban doono ayaa waxaa ka warbixiyey madaxa xafiiska guddiga doorashooyinka ee Galmudug, Abuukar Daahir. Waxa uuna xusay in dhowaan la bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyayaasha dadweynaha, taas oo ka dhici doonta goobihii horey loogu asteeyey ee magaalada Dhuusamareeb.
Maanta waxaan kula wareegnay alaabtan aad u jeedaan ayaan halkan kula wareegnay oo nooga timiday xarunta guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka. Magaaladan Dhuusamareeb ayaa mar dhow waxaa ka bilaabanaya diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa maantay noo soo gabagaboobaya tababarka dadka diiwaangelinaya codbixiyaasha. Maanta waxay noo tahay maalin weyn oo aad u farxad badan oo reer Galmudug maanta wixii ka dambeeya waxay aadi doonaan diiwaangelinta codbixiyaha, taasoo lagu dooranayo dadkii ayaga mateli lahaay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa deegaanka Galmudug waa deegaan amni ah oo dowladda Galmudug ay ka shaqaysay. Dhammaantiis waxaan noo qorshaysan inaan ka qabanno doorashooyinka golayaasha deegaanada. Waxaa si rasmiya noogu furmi doona, haddii Alla yidhaahdo, diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxay noo tahay maalin weyn oo qiimo badan, kuna faraxsanaa dadka reer Galmudugna ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soconayay tababarka shaqaalaha ku-meel gaarka ah ee ka shaqayn doona diiwaangelinta codbixiyayaasha dadweynaha, kuwaas oo si habsami leh u socday. Xubnaha ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb howlo fara badan qabtay, dhowaana diiwaangelinta codbixiyayaasha dadweynaha ay bilaaban doonto. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.